Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Som Cooking. Asxaabi, maanta waxaa rabaa idiin sameeyo wax yar iska fudud. Waa ice cream, waa Oreo ice cream oo si fudud loo sameynayo, wax yar laga sameynayo oo dhib badneen oo qof kasta heli kara, insha Allah. Daawasho wanaagsan. Waa kanaa, meesha waxaa ku haystaa buskudka Oreo ku haystaa oo dhowr xabe ah, ee bokiska yarka oo xiran inta ku wada shubtay kulli. Haddaa rabto waa ka badsan kartaa Oreoga, kusii bada, dhib ma leh. Haddaa rabto waa ku yareysan kartaa, qof walba dooqiisa. Ani halahan ay ku filan. Okay, waxaa u baahanahay caano macaan, waxaa u baahanahay laba bakeeri oo whipping cream ah ama kale laba xabo oo saan camal ah. Okay waaye, laba xabo oo saan wuxuu u dhigmaa 2 bakeeri oo u dhigmaa. Okay, qiyaastiisa waa kay 300 waaye, 300 oo mili waa arkeysiin. Kan oo laba xabo ah, okay waaye, iyo hal xabo oo caano macaan ah. Meesha waxaa ku haystaa vanilla waa ku haystaa. Okay, marka ugu horeysa waxaa sameynayaa whipping creamkan garaaceynaa, insha Allah. Ila socda sida kulli isku wada daraayo. Waxaa ku shubayaa hadda bakeerigii labaad. Okay, haddaa rabta hal bakeeri ka dhigan kartaa, caano macaanka nusa ka dhigan kartaa, qasab maahan. Adi waxa qiyaasta markaas inta adi aad jeceshahay aad sameynaysaa. An laakiin waan badinayaa, waa arkeysiin, maasha Allah. Halahan waaye. Hadda waxaan sameynayaa, waan garaacayaa ilaa oo adkaado oo isku soo dhago caano macaan. Kan caano macaan waa whipping cream. Reer Netherland waxay u yaqaanaan slagroom. Insha Allah waa slagroomkii ama whipping cream, qof kasta u yaqaano. Hadda waan garaacaynaa, asxaabe. Waa kana, wax aa ku darayna ma lahan, whipping creamka keligiisaan garaacaynaa. Waxaa ku daraynaa bas wax yar oo vanilla ah. Marka wax yar garaaco, wax yar oo vanilla ku darayaa. Waa kana, asxaabi, waa arkaysiin. Waxaa sameeyay hadda whipping creamka waa soo garaacay ama slagroomki, qof walba u yaqaano. Hadda waxaan furinayaa caano macaankiyaa furinayaa. Okay, waan ku dhex darayaa, kulliyaa ku darayaa halihii aa hayste. Gasacina kuwa dara oo caano macaanka ah. Inta badan caano macaan gasacaan oo qiyaastaas ku imaadaa. Haddii oo qiyaastan ka yaryahane wax dhib ma lahan. Marka waxaan sameyneynaa, waa isku qaseynaa, waa arkeysiin, caano macaanka iyo kana isku qaseynaa. Okay, Oreo gar waa sii jijibinaa. Waa arkeysa, asxaabta, saa marka hadda u qasay caano macaanka isku qasay, buskudkii oo soo jajabsaday aa korka ugu shubaa. Marka waa arkeysiin, haddaa rabtid waa ku badsan kartaa. Jabjab xoogaa weyna ku jiro, waxaa fiican xoogaa inaa yaryareysid. Gabar yariisa ay jijibinaysa, marka wax yar waaweynay ka dhigtay. Okay, saana sameynaysaa, waa isku qasaysaa. Haddaa rabto waa ka badsan kartaa, marka adiga iyo dooqaaga waaye. Okay, kis yaroo kalaa kusii daraa. Bokiski labada wax baa ku daray kaas ilmahayga jecel ee Oreo. Haddaa rabto ku badsan kartaa, haddaa rabto iska dhaafi kartaa. Marka Oreo nagu badiya dheheen, wax yar kalaa ku daray. Okay, maasha Allah, asxaabta, waa arkaysiin saano hadda diyaar noogu yahay. Okay, waxaan haystaa marka boxkan oo ice creamka loogu talagalay. Waa arkaysiin, ice cream hore ugu dhamaaday. Video ka hore waxaa sameeyey Oreo milkshake aa sameeyey, ice creamkana ku sameeyey oo vanilaha ah, laakiin maanta ice creamkii oo dhan anaa sameynoy, waa arkaysiin. Marka waxaan sameynaa boxiskii oo ice creamkii hore ka dhamaaday aan soo qaadanaa, waan ku shubayaa.
Waa arkaysiin, kulli aa ku shubayaa. Macaanta ana gurigeen Oreo aada looga jecel yahay, aad iyo aad. Marka qofkii Oreo jecel ha ka faa'iideysto. Waa idinkaga faa'iideeyey marka sheega qaabka loo sameynaayo, haddana ice creamka aa idin tusiyey qaabka loo sameynaayo. Insha Allah waxaan rajaya inaad ka faa'iideystay, asxaabta. Waa kanaa, diyaar waaye, firinjeerka gelinayaa. Kadib waxaan isku soo noqonaynaa markaa firinjeerka soo bixiyo. Maasha Allah, asxaabta, waa arkaysii markaa banaanka soo bixiya. Hadeertaan maqrib ay noo tahay, saana kusoo baxay, maasha Allah. Hadda waxaa sameynaya, waxaa usoo diyaariyey bakeeriyaashaas aan rabaa inaa ku rido, insha Allah. Kadib waa idiin soo duubayaa soo kusoo baxo. Kaale iska arag. Waxaa haystaa aniga geedkan oo loogu talagalay ice creamka aan haystaa, kaasaan kusoo goynayaa. Kadib maxaa la dhahaa, idinka arkaysiisa kusoo baxay, insha Allah. Waa arkaysa, asxaabta, saana kusoo baxay quruxdaas, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabta, waa arkaysiin markaa soo diyaariyey ice creamkii, saas oo kusoo baxay quruxdaas, maasha Allah. Qof walba laba qaanda ugu riday. Ilmahayga aad ay u jecel yihiin. Waxaa rajeynaya idinka inaa ka faa'iidaysatiin oo ilmihiina u samaysiin, insha Allah. Insha Allah, asxaabta, waxaa rajeynayaa inaad ka heshiin ood ka faa'iidaysatiin. Haddaa rabtidna Oreo, wax yar oo Oreoga oo jajaban ah asagane korka ugu shuban kartaa. Qurux iyo macaan leh waaye, maasha Allah. Kaal iska arag, Oreo oo soo jajabiye asagane aa korka ugu shubo wax yar, maasha Allah. Maxaa leedihiin? Quruxda adduunka soo maahan? Yaa, maasha Allah, quruxda adduunka. Yaa, haddaa ila joogi laheedeen, dhami laheedeen, macaankiisa waa dareemi laheedeen. Insha Allah, sameeya sidaa u sameeya oo kaleeto u sameeya. Waxaa rajeeya inaad ka heshiin, inaad ka faa'iidaysatiin. Waadna mahadsantihiin.